Xaaladda wanaagsanayn ayaa laga soo sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulamada ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay garwadeen ka yihiin wakiilo ka socda beesha caalamka. Wararka ugu dambeeyey ayaa tibaaxaya in dhinaca madaxweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyadoo uu ku weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca kale, mucaaradka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Deni ayaa waxaa sidoo kale la socda madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo matalaya dhinaca mucaaradka. Wararka ugu dambeeyaan helayna waxay sheegayaan in wadahadaladii ugu dambeeyey ay fashil kusoo dhammaadeen, iyadoo dadaaladii ugu dambeeyey hadda la wado oo dhinacyadu ay isugu soo celinayaan. Horey ayaa loogu amray hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowladda federaalku inay kulan deg dega isugu yimaadaan si ay uga tashadaan xalka dhabta ah ee Soomaaliya, iyadoo oo mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha iyo dowladduba ay ku eg tahay 24-ka saac ee nagu soo aadan. Haddaba wararka ugu dambeeyaan helayna waxay sheegayaan in dhinacyada uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha mustaqbalka ay hadda ku jiraan wareegeedii ugu dambeeyey, iyadoo wadahadaladii horena la xaqiijiyey in ay fashilmeen. Wakiilada caalamiga ayaana soo dhex galay dhinacyada Soomaalida, iyagoo dhex dhigay go'aano kama dambaysa oo ku saabsan in haddii la gaaro 15-ka Mey oo ku beegan maalinta beritaa la gaari waayena heshiis ku saabsan marxaladda adag ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo hanaan la isku raacsan yahay oo kama dambaysa, ay Soomaaliya wajihi doonto xaalad adag. Tani waxaa loo arkaa inay caqabad weyn ku tahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, oo runtii xilligan wajahaysa culaysyo badan oo siyaasadeed marka la fiiriyo xaaladda waddanka ee siyaasadda, heshiiskii doorasho oo aan wakhtigan si rasmiya dhinacyada mucaaradka iyo dowladdu isugu raacin, maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo weli si weyn u kala qaybsan, iyadoo welina uu sii jiro khilaafkii iyo dhibaatadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo iyadana xiisada cusub ay kasoo kordheen. Dhinaca dowladda federaalka waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ay wataan ajende u gooniya oo ku saabsan in doorasho qof iyo coda wadanka laga hirgeliyo, islamarkaana ay u baahan yihiin waqti ku filan si loola heshiiyo dhinacyada. Dhinaca mucaaradka uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo safar meeqaamkiisu hooseeyo dhowaan kusoo gaaray magaalada Muqdisho, iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna matalaya golaha mustaqbalka, ayaa si weyn ugu adkaysanaya una sheegay beesha caalamka inaysan aaminayn doorasho ay garwadeen ka tahay dowladda federaalka ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama mandatekeedii ama sharciyadeediiba ay ku eg tahay saacadaha inagu soo aadan. Go'aanka ugu weyn ee cabsida ku abuuray dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sharciyadiisa, ayaa loo arkaa in haddiiba la gaaro 15-ka Mey oo ah maalinta berri ah, lana gaari waayo heshiis ku saabsan marxaladan kala guurka ah iyo hanaan la isku raacsan yahay, ay caqabad weyn ku noqon doonto dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sharciyadeeda, gaar ahaana wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo xilligan loo arko inay garwadeen ka yihiin wadahadallada xasaasiga ah ee ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinaciisa u muuqda inuu kasoo dabcay xaaladii uu ku jiray dhowr bilood ka hor, oo la xasuustay inuu diidanaa in uu xubnaha mucaaradka kula shiro xerada Xalane, isagoo oo ku qasbay inay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya. Balse hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay marayso meel adag oo xasaasi ah. Haddaba wadahadalladan iyo inay fashilmeen iyo walaaca arrintan ku saabsan dadka ka hadlay waxaa ka mid ah isimada dhaqanka. Dadka arrintan soo hadal qaaday ee sida weyn hadda warbaahinta iyadana looga hadalhayo waxaa ka mid ah oo walaac ka muujiyey xiisadan runtii waddanka ka jirta Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay in shirkii mucaaradka ee dowladda federaalku uu kusoo dhammaaday fashil, ayna sii eegan doonin oo ay gacmaha ka qaban doonaan dhinacyada halkaasi ku shiraya haddii aysan xal degdega u keenin shacabka Soomaaliyeed. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu Garaad Jaamac yiri:
Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isuma inaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno Oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Iyadoo xaaladan walaaca ay sii taagan tahay ayaa wadahadaladii saaka fashilmay. Mar kale waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhinacooda ay dalbadeen in la isugu soo laabto wadahadallo kale oo hadda ay u muuqato in wareeggii ugu dambeeyey ay dhinacyadu isku arki doonaan, iyadoo ay ku weheliyaan xubnaha beesha caalamka. Golaha Mustaqbalka ayaana dhinacooda hadda kulamo gaargaara kule iyagana magaalada Muqdisho, iyaga oo ka tashanaya ajandahooda cusub iyo marxaladda galaguurka ay wajahayaan iyo waxa ay la tegi doonaan kulamada ugu dambeeya ee hadda ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona dhinacyadu laftirkooda ay kala aragti duwan yihiin marka loo fiiriyo kuwa mucaaradka. Haddaba tani waxay sii adkeynaysaa xaaladda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sharciyadeeda, iyadoo xaaladda maamulka Koonfur Galbeedna ay kasii darayso. Waxaa goordhow isaguna war-saxaafadeed soo saaray madaxweynihii hore ee sheegay inuu xilka iska casilay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo sheegay inuusan aqoonsanayn doorasho la sheegay inay ka dhacday deegaanadaasi oo lagu doortay xisbiga GSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid sharci darra. Dhinaca kale, xaalad amni ayay wajahaysaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi uu ka dhacay dil loo geystay saraakiil muhiima, gaar ahaana Gaashaanle Cali Cadow oo ahaa taliyihii guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihii guutada sagaalaad Yoonis Aadan, ahaana kusimihii taliyaha qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna ku geeriyoodeen iska horimaad la sheegay inuu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladaas waxay u muuqataa mid hadda culayska weli kusii kordhinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, iyadoo dhowaana la sheegay in doorashadii halkaasi ka dhacday uu ku guuleystay xisbiga madaxweynaha. Tanina waxaa loo arkaa caqabad kale oo weyn oo siyaasadeed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wajahayso, maadaama la xasuusto in 20 maalmo ka hor ama muddo laga joogo bil hadda ku dhowaad ay dowladdu la wareegtay gacan kuhaynta magaalada Baydhabo, ayna kala wareegtay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba dhinaca kale, iyadoo walaacan ku saabsan xaaladda doorashada ay weli sii kordhayso, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa isaguna arrintan ka hadlay markii ugu horreysay, wuxuuna sheegay in madaxleedkii baarlamaanka Soomaaliya uu dhammaaday, kii madaxweynahana hadda uu idlaanayo. Qofna ma ogo, buu yidhi, halka ay xaaladda u socoto. Waxaan isku dayaynaa, buu yidhi, inaan dhexdhexaadino maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka annagoo kaashanayna Etoobiya iyo Jabuuti, balse kuma aanan guulaysan, laakiin weli waan isku dayaynaa inaanu xal u helno, ayuu yidhi. William Ruto oo waraysi siinayey warbaahin ku hadasha afka Englishka ayaa waraysigan oo uu ku bixiyey luuqadaasi waxa uu kaga hadlay in sababta dib loogu furi waayey xuduudda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay tahay colaadda iyo deganaansho la-aanta siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay Soomaaliya, isagoo si gaara u xusay dagaalkii ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ku dhex maray deegaanka Raskamboni oo keenay in askar badan oo ka tirsan dowladda federaalka ay gudaha u galaan wadanka Kenya, kuwaasoo markaasi ka caawinayay dib u celintoodii iyo in lagu celiyo magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa bal wixii kasoo kordha wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka socda xerada Xalane. Halkan la soco insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan kusoo biir channelkeena YouTube oo subscribe saar si ay mar walba kuugu soo dhacaan wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan kusoo gudbino.